Somali Gamer, ka jawaab su-aashan. Tima dheerow, maasha Allah, sida Cabdifataax ninka isku magac baana niyaddu dhisaa tima dheerow, laakiin madaxa dhiman. Ilaa Rabbiyo tinta iyo sabiibin, ilaa Rabbiyo tinta aan soo beeray, waqtiga galay, juhdiga galay, ilaa Rabbiyo sii sabixin. Horta kaniniyaa soo qaadanaya siduu kaniniga xala waa hilmaamo, kaniniga bidaarta waa hilmaamo, xalayto la hilmaamo. Intuu leegyahay mana tusaa halka xabo kaniniga bidaarta lahaa alaabtan suu xabadeedan cunay. Wuu yaryahay walaa, intaasuu leegyahay. Fiiri, it's easy, wuu yaryahay, small, wuu yaryahay. Xalayto waa hilmaamo kaniniga. I forget xalayto le. Subax baa la cunaa mogta, maadaama tintu soo saara fitamiinuu ku siinayaa. Kaniini ay u socda bidaarta suga. Kaniini bidaarta is very good mogta, guys. Ah, waa dejiyey, waa dejiyey. Let's go.
Wanaagsan, habeen wanaagsan dhammaan Soomaalida ku nool Yurub.
Waa ku salaama.
Sheekadan baa idin weydiinayaa, bal ka jawaaba.
Haye.
Niyow, Afrika markaan joognay, gabar Soomaaliyeed oo wax yar kubkeeda banaysa haddaan aragna waa cayrsan jirnay. Gabar diraceed meel yar ka dilacsay haddaan aragna waa cayrsan jirnay.
Haye.
Naag xoogaa meel timaheeda ka muujisa waa cayrsan jirnay.
Haye.
Niyow, Yurub markaan nimid, naagihii oo qaaqaawan, joornaalkii oo qaaqaawiye, TV-ga socda, TV-gii oo laga qaaqaawiye, socda gaari wadaa hey. Naagihii oo dhan wada qaaqaawan yihiin.
Haye.
Waa nin waxba iska kaa bedelayn, maxaa se ah? Ma raashin dhacay bayna siiyeen? Miyaa layna khiyaamay? Damiirkii miyaa naga dhintay? Wallahi damiirkaa dhimanaya. Yurub iyo Maraykan iyo haddaad timaado, wallahi damiirkaa kaa dhimanaya.
Ma sababtaa kuu sheego, sababta ani sababta ogaha, sababtu waxa kale maaha. Ninka ragga ah hadda Swedishka iyo dadka wadamada jooga kiniiniya isticmaalaan oo qofka ragnimadiisa badinaysa, maadaama beesha qabow ay tahay. Fiir, beesha waa qabow, waa dhul qabow wey saaxib, beesha waa dhul qabow weeye. Marka ninka wuu dilmaya, wuu baaba'aya beesha qabow, ninka wuu ku baaba'aya. Ee xagga dumarku ayaga mataqaatan ciise hormoonkoodu aad u badanayo. Anagu mataqaatan ciise kuleelada hormoonkoona aad ba u bataa. Taas waa Soomaaliya xataa fiidiyoyaal Telegram iyo balaayo iyo wax isdaba yaacay arkaysaa. Sababtu waxa weeye meel kulul baa la joogaa. Ninka dhalinyarta asagoo xataa 5 daqiiqo kor tidhem ciyaaray ba haddana waxaa arkaysaa hal xabo buskudiiq cunaya, haddana waxaa arkaysaa ninkii oo haddana tacbaan ah. War walaalo, maxaa khaldan? Xataa 5 daqiiqo kahor baaba tidhem ciyaarayseen, tacbaan aheede, maxay tahay haddana hormoonka haddana kugu kacay? Maxay tahay? Waxa weeye waa cimilada weye, cimiladaa kulul weeye meesha. Maadaama cimiladu kulul tahay, raggu waa high high weye, waa digrigooda waa high. Meesha qabowaha dumarku waa digrigooda waa high. Meesha Yurub raggaa la raadsaa. Assalaamu calaykum abow, ii waran, xaaladdaa ka waran, xalkee joogtaa? Ma mashquulsan tahay? Maxaad haysaa? Qurxow baa lu leeyahay. Wax kale maaha, waa cimilada wey, cimilada. Marka anuu si aaminsanaha cimilada wey kaas. Taas adinka laftiina ogtidi, taa laftiisu adinka laftiina ogtidi, taasna been maaha, xaqiiqda dhabta wey. Marka wax damiirka dhinta ma jiro, laakiin sidaas ani ay tahay niyo dadka cabanay, ani waa la yaabanaa. Kiniina ma isticmaalo, waxna ma isticmaalo, maalin walbana assalaamu calaykum baa ku jira. Wallahi waa yaabana aniniyo dadka kale ka yaabana. It's different wallahi, Somali game is different. Ani waa iska yaabana, billah calayk. Stow stow baa ku jira subax walba. Ani odayaashaan waa yaabayin, dadka Yurub jooga way wareersan yihiin. Ani subax walba stow stow baa ku jira, stow stow baa ku jira, Allahu akbar baa ku jira, dagaal meel cidla ah. Raggaana way yaabayin. Ani waa fahmi la, it's different wallahi. Ani ma aqaan sababta keenaysa, garan la'aani wallahi. Waa sababta keeni lahaa garan lahaa. Soomaaligeena Muslim saxda ah kuwe.
وصلى الله على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ولا تداووا سبحانك اللهم وتحيتهم فيها.
Wow. Ilaa Rabbiyo ragaan ogahay masaajka ayaa la tusin. Ilaa Rabbiyo ragaan ogahay masaajka ayaa la tusin. Ilaa Rabbiyow, war mobeelka wuxuu u daadsan yahay sidii kabay camal oo kale. Ragaan ogahay yaa tusa. Ilaa Rabbiyo ragaan ogahay yaa la tusin. Wallaahi waxaan ogahay masaajidka in bacaa la soo qaaday, bac madow caadi ade rag Zuf. Masaajidka xagee ku yaallaa, guys? Masaajidka xagee ku yaallaa? Kuwaan ogahay baa jira beedka Ilaahay macaafilin, beedka Ilaahay kuwa tuuga ah, kuwa waxarta caday mobeelada hadday arkaan ba, iyo kuwa matqataan ee mobeel qof bini aadan u diray hadday mobeelada meeshaas ka yaalaan arkaan. Wallaahi billaahi tolaa, masaajidka waxaa ka baqa inay 30 30 usoo galaanba, 40 40. Anu waa yaabanaha, guys, waa yaabanaha, guys, wallahi. Meelaha waa Indonesia wey sax. Dadka mobeelka waxna kama aha. Meesha qaaradda Africa mobeelku wax weyn ka yahay, dadka mobeelku wax weyn uma haystaan. Anagana mobeelku waa ku dhimanaa, waaba ku dhimanaaba. Oo su-aal baan ku weydiinaa, guys, su-aal baan weydiinaa mobeel ku saabsan. Ma jiraa qof mobeelkiisa ka maqnaan karo 2 saacadood 2025? Ma jiraa qof dhalinyaro ah oo adiga u dhexeeya da'diisa, adiga dhalinyaro, adiga ciyaalka xaafadda iska dhalinyarta iska ah, ka maqnaan kara mobeelkiisa 2 saac, 3 saacadood? Ma jiraa? No, ani I think no, uma malaynayo. I don't think, no, been baa sheegaysaa. Wahaa, wallahi 2 days. Been badanaa, ar been badanaa, ar been badanaa, ar been badanaa, ar been badanaa.
Ninaa xaasinimo naarta ku galay.
Haye.
Naarta ninaa xaasinimo ku galay. Ninkaas nin wadaadu ahay, ninka fiicnaa malaha. War ninkaas nin oo maanta wuxuu Ilaahay faradhan samayn jiray oo ahay, maasha Allah, oo wadaad eh. Ninka wuu dhintay, jannadaa la geliyey, aamin, naartaa la geliyey. Markoo dhintay naartaa la geliyey. Naarta soo ugu jiri malaa'igtaa marta, markay soo marto malaa'igta naarta, wuxuu leeyahay: "Malaa'igow, Ilaahay igu tag ee waxaa ku leedahay ani naarta khaladaa ugu jiraa. Wuxuu Ilaahay ifaradhan waa samayn jiri, naarta khaladaa ugu jiraa ee naarta iga bixi, jannada igili. Ilaahay arrintaas iiga gaarsii adeega."
Sheekh Casir baa yaaban yahay.
Iiga gaarsii, naarta khalad baan ugu jiraa oo Ilaahay iiga gaarsiiya inuu naarta iga bixiyo, jannada i geeyo. Wax kastoo Ilaahay farana waa samayn jiray. Malaa'igta calooshaa hortay way baxday, Ilaahay u tagtay, waxay dhahay: "Ilaahayow, ninkan wax kasta oo wax kasta adiga aa maanta aa u fartay wuu samayn jiray. Wax kasta adiga aa maanta oo maanta waxa adiga Ilaahayow macnaa
Waxaad fari jirta waajibaadkiisuu gudan jiray ninka af Soomaaliga dhibaye.
Wax kasta Ilaahay sadaqada, sadaqa ma dhiibi jirin, laakiin wuxuu samayn jiray soonka, salaadii, weligii salaada ma ka tegeen. Wax kastoo Ilaahay far wuu samayn jiray. Calaa kulli xaal, warka anigu daalani. Marka Ilahay wuxuu dhahay: "Saas miya ahaa? Saas maanu dhahay? Bes kasoo bixiyey naarta, jannada geeya. Ininkaa arkaysiin wax naarta un geliyey ee maxaan sameynaa? Ilaahay see naarta ugu soo bixinaa? Hal tin oo niga mid ah iska gooya, u dhiiba, xeriga u naqanaa, aan soo qabsada, aan kasoo baxo naarta." Bas, Ilaahay waa mahadsantahay ugu dhaheen, way tageen.
Sheekada ka sheegay, astaqfirullah, astaqfirullah.
Hal tin ka mid ahay iska gooyeen naartii waa loo dhiibay xerig camal.
Gabadha waxay leedahay astaqfirullah bay tiri, waa gartay.
Marka astafurlah, Ilaahna cafi, laakiin waa sheeko oo macnaa ad iska dhegeyso.
Adii xaasidnimada naarta lagu galaa.
Xaasidnimada calaa kulli xaal naarta lagu galaa. Xerigii waa loo dhiibi, ninkii wuu soo qabsaday. Markuu soo qabsaday oo wax yar unu dhimneed, dad kale oo naarta ku jireena lasoo qabsadeen. Waxay rabeen ayaga asoo markuu ka bax, ayagana ay kasii bax, ay ka baxaan. Markii oo wax yar usoo gaaray, wuu istaagay. Dadka kale oo ka hooseeya oo xeriga soo qabsadeen oo ku mashquulay, saasoo haraanta ugu dhufnaa. Dhash, ka foq, ani keliya lii ogolaaday. Dhash, ka foqa, ka foqa. Dadkii oo ku mashquulay, malaa'igtii waa yaaban tahay. Ninkii xerigaa u dhiib maba soo baxoy, dadkii oo ku mashquulsan yahay. Muu ogolo hal qof oo naarta ka soo baxo, askarigiisaa rabaa inuu kasoo baxo naarta. Marka Ilaahayo, ninkan waa kana ama kasoo baxoy. Yani xaasnimada waxaa naarta ugu geliyba waa kana, xaasnimadana u geliyey naarta, dad kaleba wax muu ogolo.
Ani sheekada kuma qoslaya, Dabcasir baa ku qoslaya, suu qoslaya, indhuhu si qoslaya, Dabcasir ku qosla iri, Dabcasir ku qoslaya, indhuhu saas ku qoslaya, indhaha saas laba.
Asaga loo wax isku ogol yahay. Naarta dhanaa rabaa inaan kasoo bixiyo, dadkii kale kasoo bixi lahaayeen wuu ku mashquulsan yahay. Waa kana haraantida maanta wuu karidaa, kii kalaa soo qabsanaya.
Haraantida tusee.
War maanta oo dhan saasoo dhaa, markay soo qabsadaa misada. War ka foq, waryaa, ka foq, ka foq, ka foq. Markii dambe asaa lagu naqi, waa lagu deeya.
Inaa lilah.
Marka ninkaasoo kale mas'uul ka dhigi karnaa nin xaasid?
Wa innaa ilayhi
Mas'uul haddaa ka dhigtid, aniga wax mii ogolo, ninkan wax muu ogolo.
Wallahi Dabcasir siri loo qosla, Dabcasir soo funny, Dabcasir aan ii qoslay, Dabcasir qoslkiisa waa ku qoslaa wallahi, wallahi Dabcasir qoslkiisa waa ku qoslaa wallahi. Ah, wallahi kida xanuunta, wallahi Dabcasir so funny bay Dabcasir wallahi. Su'aal yar qiimiyo 1 ilaa 10.
Yarkaan lambar 6 is very good, ma xumo. Ninkan baa u fiican waxaa arkaba. Yarkaan lambar 6 iyo lambar 7 is very good, iyo lambar 8, yeah, lambar 8 oo u fiican. Suudka lambar 8 oo kusoo baxay. Kuwa kale suudka wuu ku dhex dhacayaaba. Kan hadda caataa suudka fiirsu ku dhex dhacayo. Qof caataa suud laguma talagelin wallahi. Qof caataa biris ah biris suud weligaas ku gashan ilaa shaatii wax ka dhex gashitay ma sheegin. Su-aalga adeeg kugu socotaa.
Niyow, qofaad arkaysa intii TikTok asoo fadhiisi leeyahay 20 jirka America matoor ayuu soo saaray, 20 jirka China toosh ayuu soo saaray, bal 20 jirka Soomaaliga muxuu qabtay? Adiga 20 jir Soomaaliya tahay, maxaad qabata adiga? Adiga hadda ila hadlooy oo TikTok soo fadhiiso kuwaas sheegoy, maxaad qabata adiga 20 jir Soomaaliya tahay? Ya adiga hadda oo facaalka sheegoy walax qurax mad suuboosa kan shib ayaa duurkiis fadhiya ah, waxba qaban, naftiisa waa buron yahay, kaas waa quman yahay, laakiin adiga oo facaalka sheegoy maxaad qabat?
Ani Maba dhaha waxaas, ani ma dhaha. Yaa ku yidhi waxaasaa dhaha? Ani maba dhahaba. Dadka ninka wuxuu ka hadlayaa sidaa dhuhu ka hadlaya, ma fahanteen? Laakiin anigu igama hadlayo, aniga ma hadlayo. Adinka maxay tahay naadiga igu soo gelinaysaa sports? Iga dhaafa bilaa cale. Maamo maskiina bay mobile dartiis u dileen, 2 maalin kadib ayagaa tiirka la geeyay. Ma kuwii baa labadii nin la dilay ba? Alla naftu, alla naftu xanuun badanaa, guys. Laa ilaaha, alla naftu xanuun badanaa. Hah, waa lagu tooganayaa, raggii ku tooganayana kula socdaan, gacanta ha ku hayaan. Holy shit, ani waxaa dhihi lahaa ma garanaysaa? Nah, wallahi I don't know sa wallahi aniga I don't know wallahi. Waa lagu tooganayaa necbiyaa. Ha maya hala dilo, laakiin waxaa ka hadlayaa, guys, wallahi you can ani ana haddaa iska hadli lahaa. Ah, na ah, ah. Saaxib, aniga caadi oo dhiman lahaaba tiirkaabi. Ani waxaan dhihi lahaaba war anoo taagan baaska usii furaniyo. Ma I don't know si qaabka Somali Gamer adoo saa lagu xirxiray, tiir ha lagu xiray, ha lagu dilo. Maba war tiirkoo dhan baa fujinayaaba, billahi caleyk. Wallahi guys, I don't know saaxib, I don't know saa u naf jecla aniga saaxib. Wallahi ragga walaa baa geesiyaal wallahi. Haa, xanuun badanaa saaxib, wallahi xanuun. Wallahi markii qof la toganaya saaxiibyaal is very xanuun, billahi caleyk. Laabta wallahi waa xanuun saaxiib. Adinku waa sheekeynaysaa, qosaysaan. Ismaaliga fulay baa taa. Hay adaa okay, jirkaan u geenayahay. Markii fiiri, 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 suu dhahay, fiiri xarada sa alaabta ciyaarta Vinicius Junior ma daawatay? Toni Kroos saa dhahayo, fiiriya. Nacala shaydaanku ya wallahi markaa u fadhidaa yarkaa is very good wallahi, waa fiican yahay ninkaa yarkaa, top way wallahi. Soomaaligeena madaxweynaha 2026.
Kusoo dhawow Ummadda Show, adoo magacaa ku bilaaba.
Anigoo ku bilaabo magacii Shaashaa Beema sheega shita makoodii shita mataabta naag shuun la shab makusiiye.
Naag naag intaas ayaga muxuu yidhi?
Shuun la shab makusiiye. Sheega shita makoodii shita mataabta naag shuun la shab makusiiye.
Naag shuuliye shub shub muxuu yidhi?
Taabta naag shuun la shab makusiiye.
Naag shuuliye ma fahmi intaas.
Taabta naag shuun la shab makusiiye. Shaashaa Beema sheega shita makoodii shita mataabta naag shuun la shab makusiiye.
Naag shuuliye shabku ma fahmi.
Bismillah. Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay madaxweyne Farmaajo ama Xasan Sheikh inuu 2026 soo laabto, kee jeclaa lahayd?
2026-da intuu Farmaajo Xashiiq ee soo laaba lahaayeen, waxaan jeclaan lahaa inaan aniga soo laabto, kursiga ku fadhiisto.
Adiga intaa ka jirta usoo laabanaya marka?
Inaan waddankaa xilkiisa aa qabto.
Adimaa qabanaya?
Anaa qabanaa doorashada 2026-da. Maxaa iga codsan lahayd adi?
Adimaa madaxweyne lagaa dhigaa?
Anaa noqon rabo haa.
De maxaa diidaya?
Hadda taada ma taagneed tii Farmaajo, tii Xasan ay taaganta, yaa jeclaa lahayd inuu soo laabto?
Inaan aniga soo laabtaan jeclaa lahay.
Adi intee?
Nin wariyada waa la yaabanaha. Xaashi Maxamuud iyo Farmaajo ma waajib ba inay ayaga soo laabtaan labadooda? Ma waajib ba? Ninkaa dhalinyarta ma soo laaban kara miya? Asaga isma soo sharxi kara miya? Madaxweyne ma noqon kara miya? Yaa ka hortaagan? Aniga waa la yaabanaha aniga siyaasadda waxa Soomaaliya ka jira.
Madaxweyne ka taa u laabanay?
Wada xama Soomaaliya, caasimadda Muqdisho.
Yaa ku yaqaana marka?
Adaa ay taqaanidaa ka koowe.
Wallahi la joogay, wallahi waa legend, wallahi ninkaa waa legend.
Dhexe markay taal soo baraaruga, bunduqayga qaata oon dhaqaaqa.
Uga.
Cadawan buuraha ku garaaca, agax iyo eegaba Ogadeeniya ONLF ii neceb oo baruuda beed iyo bagan iyo.
No, actually, alaabta sida ciyaaraa. Sug, sug, aan tijaabiye. Sug, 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 aan tijaabiye, sug. Let me see.
Dhexe markay taal soo baraaruga, bunduqayga qaata oon dhaqaaqa, cadawan buuraha ku garaaca, agax iyo eegaba Ogadeeniya ONLF ii neceb oo baruuda beed iyo
Laakiin sida lugaha ka sii igu daran be, lugaha soo ka sii igu daran be bisinka Soomaaliga ee bahdilkan arag dalka kale la yaabay.
What's going on? What's happening right now?
Ilaa amuulis badanaa. Walaalayaalow, maxaa sameynaa saaxiibayaal? Marka qofta fufuuga haddayna mahad aradqatan cizag nagu matqatan cizag, bal ka warma. Waa kuwa redhamka isticmaalaya dee batqatan cizag calankooda. Calanka waa wadakee? Way ii sheegay wadakee way calanka iskale ii sheegay. Hay, ha loo dhiga, billah caleyk. Waa maqlaysaan, qoftaa noo dhiga leedihiin calanka anaga Google soo gashanay. Saaxiibayaal, noo dhiga. Waa maqashaa, noo dhiga leeyihiin. Gambia miyaa? Saaxiibayaal, waxay leeyihiin noo dhiga. Maxaa xal marka? Maxaa sameynaa marka hadday leeyihiin calanka noo dhiga? Hadday leeyihiin Gambiyaankii, maxaa sameynaa marka maadaama anagu Google soo gashanay noo dhiga? Maadaama because markii Gambia la qoray ayaa soo baxayo. Marka xal baa loo baahan yahay, billah caleyk. Qoftaa kayaati maaha, waa Gambiyaan wey, Gambiyaan wey. Qoftaa fufuugaa balaa iska dhigayso. Qofkii fufuuga mataqataa khasab baa ku isticmaali lahaa, khasab rami ab ayay khasab baa ku isticmaali lahaa, khasab iyo sudulle, khasab iyo sudullaa ku isticmaali lahaa. Aday ku taalaa ama qeyli ama buuq. Google uta, Google, shirkadda Google uta, ka dacwood. Aday ku taalaa. Anaga waxaa ka qaban karin mala. Aday ku taalaa. Qofkii fufuuga soo cuntay waxa ka bedeli kabla Soomaaliga tuugaa dhamayso.
Maadaama la khalday oo aanan Shabaabna awal u horey u aqoon, meelay ka talinayaanna aqoon, bidhaanay leeyihiin aanan arag, eenan khaldoon nala xiriirsiiyey, meel Wardheer ka sukaysaba bire ku qaban maayo in maxkamadda sharafta iska kaysii daysaba, meel lambar Soomaaliyaaba ka dhaca inaan bire.